Waxaa qasriga madaxtooyada ee Somaliland gelinkii hore ee maanta ka qabsoomay kulan uu madaxweynuhu isugu yeedhay madaxda xisbiyada mucaaradka oo ajandihiisu ahaa in lagaga tashado si ambaqaadka heshiiskii saddexda xisbi ee qabsoomidda doorashada. Kulankaas oo ay ka qayb galeen gudoomiyaha xisbiga Wiciid, Mudane Faysal Cali Waraabe, iyo hogaamiyaha xisbiga Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. War-saxaafadeedka kulanka kadib ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in xisbiyada mucaaradku ay dareen taban ka muujiyeen qaabkii uu wakiiladu u joojiyey ka doodista mooshinka heshiiska xisbiyada iyo inay dood adag ka qabaan qaabka uu garyaqaanka guud u joojiyey ka doodista mooshinka. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyeyaasha xisbiyada u sheegay in kasta oo ay filayeen in goluha wakiiladu uu mooshinka doodgeliyo, haddana mar haddii uu garyaqaanka goluhu uu dood sharci ah keenay, inaan wakhtigan dood lagu lumin dood sharci, balse laga faa'iideeyo muddada kooban ee la haysto, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, oo intaasi ku daray in madaxweynuhu uu labada xisbi qaran ka codsaday inay ka qayb ahaadaan hanaanka geedi socodka doorashooyinka ay horeba saddexda xisbi qaran ugu heshiiyeen. Qoraalka waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu labada xisbi mucaarad ku adkeeyey in muhiimadda koowaad la siiyo qabsoomidda doorashooyinka, isagoo xisbiyada u soo jeediyey inay dulqaad u yeeshaan wixii ay u arkaan gef iyo khalad inta lagu guda jiro hanaanka geedi socodka doorashooyinka. Madaxtooyada Somaliland waxa ay warkeeda ku sheegtay in madaxweynuhu uu si cad u ballan qaaday inuu fulin doono qodobka afraad ee heshiiska saddexda xisbi ku jiray oo ahaa in doorashada wakiilada kadib uu golaha cusub horgeeyo mooshinka kordhinta labada xubnood ee guddiga doorashooyinka. War-saxaafadeedka madaxtooyada waxaa lagu sheegay in kulanka madaxweynaha iyo xisbiyadu uu ku dhammaaday jawi degan. Waxa aanu intaasi ku daray in madaxweynuhu uu Axadda 25-ka Ogosto uu asxaabta siyaasadda iyo golaha guurtida u diray qoraal uu kaga codsanayo inay soo gudbiyaan magacyada xubnaha cusub ee ay u soo sharaxayaan komishanka doorashooyinka cusub. Nuuranalka Codka Bariga Afrika.